Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalinimadii shalay ahayd gaaray deegaanka Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa booqday xeryaha ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa nabad ilaalinta ee AMISOM oo habeen ka hor deegaanada Qooqaani iyo Taabto kula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna saraakiisha ciidamada kula dardaarmay la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaka la kulmay shacabka ku nool magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa shacabka kala hadlay muhiimadda dowlad wanaagga iyo dib u xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Madaxweynaha oo tan iyo shalay ku sugnaa magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la kulmay shacabka iyo saraakiisha ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa AMISOM ee ku sugan deegaanadaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la filayaa in ay maalinimada beri ah dib ugu soo laabtaan magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.